Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal lay slam. Halkan waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan macnaha kaga hadlo oo ku saabsan macadka Axmed Ibnu Xanbal lilugati waalculuum alsharciya. Macadka waxaan asaasnay muddo hadda ka hor, 5 sano ka hor, walow oo xilli corona iyo xilli aan daraasa socon naga soo dhex gashay, ilaa sanad iyo bar ay naga soo dhex gashay. Kadib waxaan dib u bilownay markii koroonaha la furay kadib, koroonaha markii yacni suuqa daraasada waxbarashada la furay kadib ayaan dib u bilownay. Macadka muddada iyada ah ee uu socday waxaa ka takharujay arday fara badan. Waxa hadda aan maaragtay iyo kuwa hadda kusoo jira, maaragtay, jidkaba kusoo jira. Ardayda ka takharujtay oo ka soo bilaabay naxwaha, fanniga naxwada, ilaa alifyaha dhameeyey, ka soo bilaabay maaragtay carabi, sarfiga, fanniga sarfiga, balaaqada, adabka, intaba dhammaysay, waa arday fara badan oo runtii ku kala sugan fii mashaariqi alardi wa maghaaribiha, kuwo iyagu ummadda usii faa'iideeyo oo sii daraaseeya iyo kuwo haddaba wada. Waxaa Ilaahay mahadii ah dadka macadka ka soo takharujay inay in badan ay iyagu sii daraaseeyaan oo iyagu hadda ay ummadda wax usii faa'iideeyaan. Macadkuna weli waa sii socdaa. Arday badan ayaa hadda macadka ku xidhan kana faa'iidaysata. Runtii macadka markii koowaad waxaan bilaabay aniga oo keligay ah, xilli aan maaragtay anoo keligay aan bilaabay oo macallin ka ahaa. Hadda laakiin macallimiin badan ayaa macadka ka howlgasha, alxamdulilaah. Hadafka iyo ahdaafta macadka waxay tahay, biidni illaahi tacaala, inaan helno oon soo saarno culummo yacni mutafaniniina oo fanni kaste daraasayn kara oo fanni kaste ummadda usii faa'iideyn kara. Taasaa ka mida ahdaafta aan macadka ka leenahay. Alxamdulilaahi, midhaheedii iyo thamaraadkeediina waan helnay. Thamaraadkii macadkaas iyo midhihiina in badanba oo ka midaan helnay. Intaa in kasii badanna waan rajaynaynaa. Macadka hadalkiisa oo kooban waa inahaas. Waxyaabaha macadka lagu barto waa culuumta luqada iyo culuumta sharciga, culuumta shareecada intaba. Culumta luqada sida cilmu naxwaha, sarfiga, balaaqada, adabka, intaas iyo mantiqa. Waxaa kaloo lagu akhriyaa culumta culuumu shareecada sida fiqigii iyo usuulkiisa, tafsiirka iyo usuulkiisa, xadiidkii iyo musdalixii, intaba waa lagu akhriyaa. Waxaan dhihi karaa yacni culumta ummadda hadda Soomaalidu ay akhrisato intooda badan waa ka baxaan macadka, waana laga faa'iidaystaa. Ilaah baa ku mahadsan subxaana wa tacaala, yacni arrintaas iyo camalkaa uuna waafajiyey. Ikhlaas iyo wax wanaagsan oo Ilaahay jecel yahayna inuuna waafajiyo isaga ayaan weydiisanaynaa. Marka intaas ayaan ku soo koobi lahaa warbixinta guud ee macadka. Waxaan u malaynay macadka oo noociisa ah inuu yahay macadkii ugu horreeyey oo noociisa ah oo Islii ama Nairobi laga aasaaso, walow oo hadda macaahid dambe ay dib ka bilowdeen, laakiin macad noociisa ah oo sidan xalaqadii iyo kitaabtii loo akhrinayo oo funuuntii loogu akhrinayo, inta aan garanayo Islii iyo Nairobi waa keligii, isagaa ugu horreeyey. Hadda keligii ma aha, laakiin isagaa ugu horreeyey. Marka waxaa nin shaacira waxaa laga sheegay: "Falow qabla mabkaaha bakaytu sabaabatan bileyla shafaytu nafsa qabla tanadumi, walaakin bakat qablii fahaajiya liyalbuka bukaaha, falfadlu lilmutaqadimi." Waxaan rajaynayaa macaahidda kale ee dib ka bilowdayba dhammaantood inay maaragtay qudwo wanaagsan aan u noqonno, maadaama oo yani inta hadda aan ognahay arrintaas dadkii ugu horreeyey oo bilaabay aan nahay, iyaguna maaragtay qudwo xasanaa kuwii noqday inuu Ilaahay naga dhigo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayaa. Marka akhyaarta iyo culummada iyo marti sharafka dhammaan aad bay u mahadsan yihiin, oo ugu horeeyo sheekheenna Sheekh Shariif Dawiil.
Oo maaragtay barnaamijkan isagana nagala soo qayb galay. Dhammaan ardayda iyo culimmada iyo martisharafkana waan u mahadcelinayaa. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa waaye kolley yacni xuduurka aadna soo xaadirteen iyo waqtiga aadna geliseenna waa idinka mahadcelinaynaa. Waxaan un ku baraarujin lahaa dhallinyarada iyo maaragtay mucalimiinta iyo dadka yacni bulshada guud, yar yar iyo waaweyn, waayeel iyo maaragtay duqeyti, ciroola iyo caanoole, intaba waxaan ku baraarujin lahaa barashada cilmiga. Barashada cilmiga ayaan ku baraarujin lahaa, khaasatan culumtan aalada. Culumta aaladu waa muhim. Qofku hadduusan culumtii aalada uusan garanaynin, yacni waxba ma sii baran karo runtii. Fiqi buuna baran karin, walaa tafsiir buuna baran karin, walaa wuxuuna baran karin xadiid buuna baran karin. Inuu barto hadduu isu maleeyo, yacni korka unbuu kor ordayaa ma ogi, muusan si fiican u baran baa runtii la dhihi karaa. Waa kuu lahaa sheekhii Yaxya bin Asharaf Alcamriidi: "Wanaxwu awlaa awalan an yuclama, id ilkalaamu duunahu lan yufhama." Walaalayaal, culumtan carabiyaadka waxaa lagu tilmaamaa inay tahay yacni aaladii, waa culuma aala la dhahaa. Aaladuna waa waxa aad shayga kale ku gaadhaysaa, aala la dhahaa. Mathalan, qofku haddii hilib lasoo hordhigo, wuxuu u baahan yahay mindi uu ku cuno. Mindidaa uu ku cunayey baa waxay tahay aaladii. Aaladaasa marka waxaa mindidaasa marka waxaa lagu tilmaamaa naxwihi. Naxwada waxaa lagu tilmaamaa mindida iyada oo kale ayaa lagu tilmaamaa. Marka waxaa dad badan oo maaragtay la ogaaday oo xaqiiqada markii lasoo fahmay, oo rag badan oo waqti badan uu ka soo dayacmay oo waqti badan ka soo waxaysmay, yaa waxa waaye dib waxay ugu soo laabteen markay ogaadeen xaqiiqadu waxay tahay inay naxwada ay bartaan. Walaalayaal, qofkii raba inuu diinka Ilaahay, kitaabka iyo sunnada fahmo, dadkana u sii gudbiyo, si naseexa ah waxaan ugu baraarujinayaa oon maaragtay ugu naseexaynayaa oon maaragtay ku boorinayaa tacallumka fannigan aalada oo naxwah inay bartaan ayaan aad ugu boorinaya. Waxaa waaye Sibaweyh oo ah yacni qofka aan garanayno hadda imaamu nuxaad cala alitlaaq lagu itlaaqo inuu yahay imaamkii maaragtay nuxaadda. Sababta uu ku bartay ama ku kicisay inuu naxwaha barto waxaa lagu tilmaamaa inay tahay yacni dhib ka soo gaadhay iyo aalo naxwo la'aanta ka soo gaadhay. Sibaweyhi hadda ka hor wuxuu akhrisan jiray fanniga xadiidka ayuu akhrisan jiray, fanniga xadiidka ayuu akhrisan jiray. Marka sheekhiisii ayaa maalin, yani hadda ka hor markii xadiidkii iyo la baranayo, waxaa jira wax la dhaho al-imlaa, yeedhin, oo qofku xadiidka waa yeedhinayaa sheekhu. Markuu yeedhiyo yaa laga sii qoranayaa. Marka maalin baa cashir intii loo qoray baa maalinkii dambe cashir laga dhegaysanaya, cashirkii laga dhegaysanayo marka uu laxniyey. Waxyaabuhu laxniyey waxaa ka mid ahayd kelimada, yani xadiid dheer bay ku jirtay, xadiidkaas sanadkiisa inkastoo laga hadlo, yani "laysa abadardaa'i" baa ka mid ahayd. Marka wuxuu akhriyey meeshaas Sibaweyse wuxuu akhriyey "laysa abudardaa'i" buu akhriyey, lianna waxaa la yaqaanaa laysa, wuxuu uun ogaa laysa tarfacu lisma tasibu alkhabara. Marka Abudardaa'i ismigii laysuu ku waday, markaasaa lagu qosqoslay. "Maxaa laygu qosli?" buu yidhi. Waxaa lagu yidhi: "Laysa abudardaa'i ma ahee, waa laysa abadardaa'i." Markii lagu qoslo uu yaxyaxay sheekhii. Markaa kadib wuxuu yidhi: "Wallahi waan baran," buu yidhi, "cilmi qofna uusan laxni ugu qabsanayn inaan barto." Waa yacni ballan uu ku dhaartay inuu barto cilmi uu qofna uusan yacni laxni ugu darteed wuxuu bilaabay Imaam Sibaweyhi marka ma wanaagsanaan filayaa maalin kaste inaad maaragtay, maalin kaste inaad wax laxniso oo maaragtay wax lagugu qosqoslo. Marka waxaan filayaa cilmigan hadda ka hor waxaa la dhihi jiray 100 baa bilowdo, hal baa ka barata. Tii hadda inta badan ma jirto runtii saan aragnay.
Intii hadda bilowdaba, biidni illaahi, 90% way fahmaan naxwadii. Marka cilmigu naxwadu sidii hore ma aha, waa ka sahlan yahay runtii, aad baa loogu khidmeeyey. Hadday noqoto yacni waxyaabahan aan helnay oo technolojiyada iyo qalabkan maaragtay waxyaabahan lagu xidhiidho, hadday noqoto culimmadii, dhinac kasta hadday noqoto, yacni waxa waaye wax aad yacni kitaabihii hadday noqoto, aad baa loogu khidmeeyey, barashadiisu aad bay u fududahay. Marka dadka waxaan ku boorin lahaa, kow, muhiimadda inay siiyaan barashada yacni naxwaha, inay xoogga ay saaraan. Qofkii damca inuu culuum kala barto oo isagoo naxwo aan fahmin ama aan baranin, waxaan ku tilmaami karaa runtii qof wakhtiga dayacaya inuu yahay. Markaan saa leeyahay, qofku waxyaabaha asaasiyaadka ee salaadiisii iyo wacdigii iyo muxaadaraadkii iyo waxaasoo dhan waa loo baahan yahay isagoo naxwo baranin inuu sii wato. Laakiin barasho hadday noqoto iyo hadday noqoto inaad wixii maaragtay aad sii gudbiso, inaad sii gudbiso hadday noqoto, waa laga maarmaan, waa laga maarmaan inaad sidaas maaragtay aad samaysaan. Walaalayaal, waan dheereeyey, wax badan inaan dhahan rabay, laakiin wakhtiga oo kooban dartii intaas ayaan kusoo koobayaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.